Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo agaasime ku-xigeenka Hay'adda Sirdoonka Itoobiya Mudane Siyaas Tola ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyaguna isku afgartay muhiimadda iskaashiga iyo isdhaafsiga xogaha labada sirdoon. Labada dhinac ayaa isla qaatay in lagama maarmaan ay tahay xilligan ka hortagga argagixisada kusii baahaysa Bariga Afrika iyo weliba inay habboon tahay inay si wada jir ahi iskaashi u wada yeeshaan. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxa uu bogaadiyey heshiiska xukuumadda Itoobiya iyo kooxda hubeysan ee TPLF dhowaan ku gaareen magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Itoobiya garab istaaggeeda walaalnimo iyo weliba deeqihii caafimaad ee dhowaan soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Waxaana uu intaas ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo wax badan ka dhexeeyaan, xilliganna wajahayaan khatar argagixiso oo isku mid ah. Sistola, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Sirdoonka Itoobiya, ayaa muujiyey sida uga xun yihiin falkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay si loo yareeyo arrimahaasi in xilligan ay tahay muhiim in iskaashi la yeesho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga labada dal oo ku aadan ka hortagga khataraha argagixisada. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!